Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira halgamaa garaadka guud ee beelaha Gadabuursi, Garaad Axmed Warsame. Axmed, kusoo dhow warbaahinta FTN TV. Si aad u aragtaa buugga Xeerka Ciise ee lagu qabanaya magaalada Saylac iyo sidoo kale xaaladda gobolka, maadaamaad ka faallaato siyaasadda Soomaalida iyo gaar ahaan siyaasadda gobolka Awdal?
Waxaa ku xigay haddeerto nin kale oo magaranaysaa isna xisbi samaystay oo magaranaysaa isagu diidanba magaca Gadabiirsigaba ka xanaaqaya oo ina Xaashi haysto oo magaranaysaa Maxamuud Xaashi isticmaalo ayaa haddana farta lagu fiiqday markii xisbigii Hilaac hawada laga saaray ee lagu guuleystay in magaranaysaa Hilaac meesha ka baxo, serfarkiina la dhidhiidgareeyey oo la baabiiyey lana soo saaray ka ah inta commissionkana ay u shaqaynayeen ilaa imikadana ay u shaqaynayaan Maxamuud Xaashi Cabdi. Marka Maxamuud Xaashi waa nin isagu sideedaba ka soo jeeda niman la yaqaano oo biciida buuraley ah, waana nimanka ugu cusurisan, ugu caqliyada gaaban, ugu magaranaysaa Soomaali necab iyo ugu Gadabiirsi necab weeye. Boqor Buurmadow wixii magaranaysaa uu ku hadlayay waad u jeedeenoo magaranaysaa ayay magacan Gadabiirsiba inay meesha soo gashay iyo xisbiga Kulmiye iyo waxanba waa diidan yihin, oo xisbiga Kulmiye in meesha laga burburiyo, la baabi'iyo raalli ka yahay, oo kiisa ka wato magaranaysaa maaragtay ninkii Xunba Weyne ee in Xaashi au soo baxo. Marka hadduu dhibaatooyin fara badan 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 baa ku dhacay Gadabiirsay, oo waa la kala yeeshay, waa la kala qaybiyey, ismana oga oo ismanay haybsan, iskumana iman, waxna ismaysan weydiinin, ismanay hor fadhiisan. Raggii aqoonta lahaana waa laga laayay, sidii ninka maaragtay waxaa loo galay nimankii Damu Jadiid ee Maxamed Anwar Saadaad khaarijiyey, ee raggii aqoonta lahaa ee cilmiga lahaa Masar laga maaragtay khaarijiyey, laga dhameeyey ayaa loo galay. Deeto dhibaatadu waxay ka timiday halkaas. Siilac waxaa la wareegay xeeb Ciisa la wareegay, waxayna ka mid noqotay tuulo ka mid ah dalka Jabuuti, oo ninka barasaabka ama maayarkii wuxuu soo seexdaa Jabuuti iyo subaxdiina wuxuu soo shaqo tegaa Saylac buu soo shaqo tegaa. Ismaaciil Cumar Geelana wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo waxaan biyogelin uga sameynayaa Jabuuti Saylac. Waad ogeedinoo ciid ba laga guri jiray meesha, ciiddana China qaadan jiray, lacagtuna waxay ku dhici jirtay oo wax kala qaybsan jiray Jabuuti iyo nimankan maqaanaysaa beesha dhexe. Imikana waxa weeye magaranaysaa oo go-aan lagu gaadhay in layska dhex qaado Gadabiirsi, layska dhex qaado oo Ismaaciilna qaato xeeb oo dhan qaato, nimankana ay qaataan magaranaysaa wixii kale ee Boorama waxaan ahayn inta ka sheysa Boorama ayaa go-aan lagu gaadhay. Marka go-aankani waxa weeye heshiis gaara oo ay wada gaadheen siyaasiyiinta Ciise iyo siyaasiyiinta Isaaq ee Hargeysa jooga, go-aan ay wada gaadheen weeye. Marka odayaasha iyo nimankan magaranaysaa ee Hargeysa jooga iyo culimaadudiinkoodu waxay raalli ka yihiin oo ay taageersan yihiin totalba in la baabiyo Gadabiirsi oo meesha laga saaro. Ina Cumar Geelana way ku raacsan yihiin inuu saa sameeyo. Barasaabkan diinta Kiristanka faafiye, ina Siciid Faahiye ee ku dhuunta magaranaysaye barasaab waxaan ahay magaranaysa Saylac, Ciraa keenay. Cirana waa tii looga yeedhay Jabuuti. Jabuuti sababta looga yeedhay waxay ahayd inaanu bedelin uuna far saarin waxaa magaranaysaye Saylac lagu maamulka lagu sameeyey gacan samayska ah ee Muusiyo Siiray ay sameeyeen, inaanu bedelin, ninkaana uu keeno barasaabka. Cira waa ogolaaday, lacagtiisina waa iska soo qaatay. Ninkiina wuxuu keenay inuu magaranaysaa yidhaahdo soo daadgureeyo dadkii Candhufiya Cadiidta kasoo qaxay ee magaranaysaa ay Jabuuti ku ahaa qaxootiga, oo Saylacna keenay, yidhina waa dadkii deganaa dhulka kan. Imikana waxaa meesha jooga ee hoggaanka nabadgelyada sheeganayaay dee waa un Ciise, wax Gadabiirsiya amase magaranaysaa cid kale ah oo dee ku jira ma jiro. Waxa weeye un anagu maaragtay aanu waxaan doona samayno, aanu dadkan aanu u samaysano magaranaysaa siyaabo aanu ku xalaalaysano dhiigooda oonu ku layno. Marka taliyaha qaybta, taliyaha sirdoonka, Barasaabka gobol maaragtay meesha Selel, maayarka, waxoo dhan waxay isku raacsan yihiin, magaranaysaa, iyo maamulkan, magaranaysaa, Hargeysa, in Gadabuursiga iyo dhalinyarada meesha joogta iyo madaxtooyada Jabuuti in dhalinyarada Gadabuursi la laayo way isku raacsan yihiin. Marka waxa weeye, haddii magaranaysaayey waa sax, waa haba sameeyeenba, haba laayeenba, waana mid ugu fiican oo waxa weeyaan ina Siciid Faahiye horta waa nin isagu magaranaysaayey habar wal dhashay, habar walbana waxa wadata, iyagana ka dambeeya, iyagana oliga ugu jira, waa salaadiinta habar wal oo dhan baa mataqaanaaye oliga ugu jirta. Garxajisna kama hor iman karo danaya habar wal leeday. Marka waxa weeye meeshan waa silsilado isku wada xidhan oo magaranaysaa ma hore lasoo dhameeyo, laga soo shaqeeyey oo hoosta hoose laga soo bilaabay oo Ismaaciil Cumar Geele uu muddo dheer kasoo shaqeynayay weeyaan. Dhibaatada ugu weyn ee haddaba maanta taalla gobolka Awdal waxa weeye guruub waxaa jira inay Geelle la shaqeeya iyo maaragtay beeshan dhexe Ciisaaq. Guruubkaasi oo magaranaysaa guruubkii ugaaska keenay ah, waxay ballan ku qaadeen oo markoodii horeba iyaga meesha u yaalay in aan magaranaysa la waayo magaca Gadabiirsi, Isaaq iyo Ciisena la shaqeeyaan oo tala Gadabiirsi meesha ka baxdo, talada Gadabiirsina ay u gasho gacan Ciise iyo gacan Isaaq u gasho ayay go'aan ku gaadheen. Waana brofesoradooda oo golaha dhaqanka magaranaysa iyagoo dhan ay maaragtay go'aan ku gaadheen. Isaaq waa lala shiray, xisbi baa lala samaystay oyna xaashiya, madaxweyne ku-xigeen baa la doonayaa, halkaasaa la marinayaa. In cunfigii iyo cusuriyaddii ay ka wadeen doorashadii iyo hadaladii ay ku hadlayeen, habaarkii odayaashooda ay jeedinayeen, wada weydeynayey sidii ay u hadlayeen, nacam, in baroor Gadabiirsinimo ku jiro mabaad moodooyinba. Marka waxa weeye meeshan saddex baa isku biirsatay: nimanka gudaha ku jira ee la socda Ismaaciil Cumar Geelle iyo beesha dhexe, iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo halkan kasoo horinaya beeshiisii, iyo Isaaqoo iyaguna raba magaranaysa dhul gaara oo halkan wax magaranaysa kasoo horinaya. Saddexdaasaa kulmay mar keliya. Magacii Gadabiirsi wuxuu noqday in cirka loo tuuro, labaadi goobo la raadiyo ayuu noqday. Oo maanta markaad eegto magaaladii magaranaysa magacii iyo masabkii iyo nasabadii Gadabiirsi oo dhan, waxaa laga helay dhalinyar maaragtay u kacday oo damiir ku dhaqaaqay oo magaranaysaay dee halkaa ay joogaan ay tegeen, xitaa gabdho ay hogaaminayaan ay ugu horeeyaan oo magaranaysaay dee magacii maaragtay ay ku dhimanayaan ay kor u soo qaadeen. Waxay ahayd in la helo culummo iyo waxgarad iyo oday dhaqameed ka hadla oo magaranaysaay ka dhiidhiya oo u jawaaba oo dareenkooda sida nimanka magaranaysa qoryaha loogu soo dhiibayo odayaashooda Ciise loogu soo dhiibayo ee loo soo abaabulayo, in xagga magaranaysaay ay iyaguna is abaabulaan ayay ahayd. Laakiinse taladii Gadabiirsi markii magaranaysaay gurubkan maaragtay uu maroorsaday ee isbahaysi la sameeyey ee laga shaqeeyey magaranaysaay in Samaroon loo qaybiyo laba qaybood oo magaranaysa Huwan iyo magaranaysaay Saajin gruubkiisiiya, ayay horta dhibaatadu aada u ballaaratay. Nimanka hadda hadlay ee la soo kiciyey ee dhallinyaradu soo kicisayna, cadifada dhallinyarada iyo dareenka dhallinyarada unbay ku hadleene, inay magaranaysaay dee hadlaan ugumaysan talagalin. Haddii hadli lahaayeen siyaasiyiinta iyo baarlamaanka masaqajaanland ku jira ayaa ka hadli lahaa dareenka iyo dadnimadooda iyo matalaadda ay matalayaan ummadda gobolka ay kasoo jeedaan ku hadli lahaa. Waxa weeye nimanka kan magaranaysaa hadeerto matala gobolka Awdal ee xukuumadda ku jiraayey waa niman ku jira oo magaranaysaa raacsan gruubkan magaranaysaay la socda maaragtay Ciise Isaaq, oo wasiirka arrimaha guduhu ka mid yahay, Cali Xaamud Jibriil uu ka mid yahay, labada wasiir ee magaranaysaayey Maxamed Case ay ka mid yihiin. Waxaasoo dhan waxay la socdaan way magaranaysaayey taageersan yihiin gruubkan magaranaysaayey huwinta ah ee.
Kasoo horjeeda, magaranaysaay, magaca Samaroon iyo jiritaanka gobolka Awdal. Marka haddii caadifadi dhex timaado maaragtay Samaroon oo la iscaadifadeeyo, may ahayn in magaranaysaay dhulkooda iyo dadkooda iyo dhiigooga ay u ogolaadaan dad kale, laakiin gudaha inay iska caadifadeeyaan oo wax kala qaataan sharaf iyo karaamo weeye. Laakiin marka la idhahdo waxaan ula shaqaynaynaa Ciise iyo Isaaq, adigu markaa Ciise iyo Isaaq maxay ku ogolaan doonaan? Waaye maxaad noqon doontaa? Halkee tegi doontaa? Waxa weeye ina Cagjar baa halkan maaragtay laga isna kala socda oo Aadan Faarax la daba dhigay, oo ina Cagjar waxaa keensaday ina Cumar Geelaa keensaday. Ina Cagjarna wuxuu taageeray in meesha maaragtay lagu beero Xabashi oo magaca Soomaaliyeed laga tirtiray Jigjiga, waana laga tirtiray. Xabashi baana la wareegtay maaragtay Jigjiga, oo maanta maamulka Jigjiga Xabashi baa haysata, nin Soomaaliya ma hadli karo. Marka magaca Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliyeed buu ina Cumar Geele horta kasoo horjeedaa totalba, oo waa kan Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku haysta ee magaranaysaa meeshii ka saarayba Soomaalinimadii, uu ka dhigayba maaragta xaafadii la Hawiye oo uu ka dhigay magaaladii Muqdisho ina Cumar Geele. Marka horta waxa weeye jiritaanka Soomaaliyeed iyo inay Soomaaliya wax noqoto waxaa kasoo horjeeda Ismaaciil Cumar Geele. 4.5na waa ninkii keenay weeyaan. 4.5 wuxuu u sameeyey si uu mataqaanay dadkiisu wax u heli lahaayeen, Soomaaliya wax uga heli lahaayeen ayuu u sameeyey 4.5. Marka nasiib darrada ugu weyne maanta taalo gobolka Awdal waxa weeye in la helo dad matala magacii iyo Gadabiirsay iyo nasabadii iyo jiritaankii Gadabiirsay, dad matala in la helo ayaa horta fiican oo wanaagsan, oo cuqaal iyo waxgarad iyo magaranaysaa dee aqoon-yahanba leh. Aqoon-yahankii waad ogtahayoo laba weeye horta iyagu, oo aqoon-yahanka waxa weeye wax baabiye ummadda kala haleeyaba horta waa aqoon-yahan. Ugaaskii Gadabiirsay waad ogtihiinoo waatan magaranaysaa lagu haysto xuurto lagu haysto ee uu la hadli kari laayahay dadkiisii, ee laga ilaalinayo inuu mataqaana la hadlo dadkiisii, ee uu soo hor istaago oo si samaroonnimo ah oo midaysan oo isaga ugaaskii Gadabiirsi matalaya inuu la hadlo waatan laga ilaalinayo, ee kolba meel magaranaysaayey lagu haysto, magaranaysaayey sidii maaragtay nin sirdoonka waddanka ah la ilaalinayaba. Marka horta dhibaatada waxay ka dhacday magaca Samaroon hoggaan la-aan buu dhintay. Haddii maanta hoggaan jiri lahaa oo magaranaysaayey rag damiir iyo dadnimo iyo sharaf iyo karaamo leh ka hagi lahaayeen, wax fiican bay ahaan lahayd, oo magaranaysaayey dee laguma soo dhiiradeen. Laakiin dhibtaba waxa wada dadkii Samaroon baa gudaha wax ka wada oo la socda dadka dhibaatada sameynaya, Ciise iyo Isaaq la socda oo raalli ka ah inay waxani dhacaan oo magacan gidigiisaba la waayo. Iminka waxaad arkayseen suldaan ka sheekaynaya Huurshe iyo Mudug waxa ka socda ee laga iyo dagaalada ka socda Huurshe iyo Mudug. Huurshe iyo Mudug niman Surre la yidhaha baa degan. Nimankan Surre ee degan Huurshe iyo Mudug dee uma baahna iyagu cid u gurmato oo dirnimo u gurmataa iyo cid wax siisaa toona ma jirto. Ee laakiinse dee iyaga awoodooda iyo tarabi ay adeegsadaan isaga celiya wax. Waad ogeyd inuu Habargidir baa soo weerartay oo u jirb dhigeen, Mareexaan baa soo weeraray oo u jirb dhigeen, Sheekhaal baa soo weerartay oo kitaabkii tuurtay oo u jirb dhigeen. Waxa weeye nimankaasi iyaga Ilaahay baa isku xidhan. Waa niman xaafidul Qur'aana, waa niman markay dagaalka galayaan xirsi xidh leh, waa niman xabaddu iyagu saa u jooga magaranaysa saa u rida oo Ilaahay ilaalinaya malaa'igu soo diro weeyaan. Waa Qudus, Qudustii labaad weeyaan magaranaysaa Huurshe. Cid wax ka qaadaysa haba yaraatee ma jirto. Magaca Eebe iyo kalaamka Eebe ayaa lagu difaaca, lagu ilaaliyaa. Markaa suldaanka layidhi waxaa tahay magaca Dir ee dadkiisa iyo dhulkiisa lagu qaadanay lagu karbaashayow, Huurshe kaagama baahna taageero, ducana kaagama baahna, Ilaahayna waxa kaama aqbalayo. Waxaa jooga culamo dadkii ugu sarreeyay Soomaali ee diinta baray ayaa jooga. Sheekh Yuusuf Direer waa ninkii baray Soomaali diinta gobolada inta maaragtay gobolada dhexe oo dhan waa ninkii baray weeye. Ilaahay bay kaalmo ka haystaan.
Soomaali kaalmo kama rabaan. Ninka kaalmo Ilaahay, kaalmo Ilaahay haystaayna Soomaali waxba ugama baahna. Adigu dhulkaagii la qaadanayo oo nasabadaadii la qaadanayo, la baabi'inayo, raalli ka tahay, huurisha maxay kaa rabtaa markaa? Tiisaba daryeelaa kale ku jira baa layidhi. Marka dhibaatada iyo cunfiga iyo magaranaysaye waxyaabaha ka socda gobolka Awdal ee Ismaaciil Cumar Geelle maaragtay wakiilka ka ee hoos fadhiyo, kowbaad ka tahay adigii Salaam Axmed Guuleed, Maxamuud Aare ninka la yidhaahda ee Dabshid oo isagu ka abtirsada oo Xayle Salaasana magaranaysa basaas u ahaan jiray aabihii, isaguna uu ahaan jiray Migistay, ku abtirsada magaranaysaye Xabashida ee kasoo jeeda asal ahaan magaranaysaye dadka Xabashida, qoys ahaanna kasoo Axmaaraba dee ah. Marka waxa weeye nimankiinaasi waxaad taageerteen in la waayo magaca Gadabuursiba totalba. Deedna waxaad og tahay in magaranaysa maanta Maxamed Xaashi uu ku dhex duubiyo Boorama, ninkii ina Samatarna uu marti ku yahay Boorama iyo Somaliland ayaad og tahay. Yaa keenay? Idinkaa keenay. Waxaad ku keenteenna waxa weeyaan waxaad ku heshiiseen inaad Gadabuursi la waayo magaca giddigiisaba in la waayo, laakiin Gadabuursiga kale war idinma haya oo idinma oga, idinmana dareensana. Laakiin maalintii la waayo sidan imika ka bilaabantay Silic oo kale ayay idin dareemi doonaan, idin ogaan doonaan, ay magaranaysaayay idinla hadli doonaan. Laakiin ilaa hadda wax idinla hadlay iyo wax magaranaysaay idin jawaabay iyo wax juuq idin yiri ma jirto. Sidii baad ku socotaan. Wixii Somaliland kasoo baxna idinka la siiyey, wixii Jabuuti kasoo baxna idinka la siiyey. Barbaraadnay baad ku jirta. Markaa idinku barbaraadnay baad ku jirtaan. Waxaana waxaad u gasheen eed ficilkaa u samaysteen Jibriiloos nacayb iyo magaranaysaay ehel nacayb iyo isir nacayb ayaad u samayseen waxaasoo dhan. Waxaad isticmaashaan maansuuniyad, waxaad magaranaysaay adeegsateen waxyaa maaragtay waxyaabahan magaranaysa Yuhuudda adeegsato ee adduunka ku baabi'isay ayaad adeegsateen. Waxaad adeegsateen Ciise iyo Isaaq waxay magaranaysaay ay ka damacsanaayeen Samaroona baad u fuliseen. Waxyaabahaasoo dhan baad magaranaysaay aad ku jirtaan. Laakiinse horta Ilaahay waa ogyahay ummadda qalbiyadoodana waa la socdaa. Wax walba oo aad keentaan iyo wax walba oo magaranaysa aad samaysaanna awoodda Rabbi ayaa magaranaysa ayaa ka sarreysa oo ka awood weyn. Ta Rabbi un baana soconaysa. Haddii Ciise isku dayaan magaranaysa Siilic inay yimaadaan oo Ilaahay ugu talagelin, ma iman karaan, because of why? Siilic horta asxaabba ku aasan, Ilaahayna samadu ka ilaaliyaa, awooddiisu ku ilaaliyaa, mana ogola fawda inay ka dhacdo, nijaasna inay timaado iyo dad dhaqan xun inay yimaadaanna Ilaahay ma ogolo. Marka Saylac Ilaahay baa ilaashanaya. Marka waxa weeye waxaan leeyahay nimankan maaragtay dee xeebta u badan degaan ahaan ee Bahabar Celi iyo reer Maxamed iyo Abreyn iyo reer Dudub, idinkaa la idinka rabaa inaad islaamnimo, sharaf, karaamo, dadnimo, isir, nasab aad ku dagaalantaan oo mid kor soo qaadaan magaceennii iyo sharafteenii iyo karaamadeennii, ood magaranaysaa muujisaan awooddigeeda bulshanimo iyo dadnimo aynu lahaan jirnay inaad magaranaysaa muujisaan baa laydinka baahan yahay. Suldaan Abshirow, meel ka maqan tahay iyo meelaad joogto horta wallaahi ma ogi, mana garan karo. Ninka ugu damiirka fiicanna waa tahay Samaroon, laakiin maanta maaragtay kama muuqatid, kumana hayo. Yaa ninkii Suldaan Carab ee lahaa waxaan suldaanka Makadoor, suldaanka Makadoor annaga ma waxaad noogu ahayd oo naga doonaysay in noogu bedeshay ina Ismaaciil ina Geelle siyaasadiisa ilenta ina Geelle buu soo sharaxayo wax kuu soo dhiibay damiir iyo dadnimo iyo karaamo samaroonnimo oo magaranaysa samaroon wax ugu tarayso. Suldaan kumaa doonayn ee guruubkanunba ku watay oo magaranaysaa kala qaybiyey kadibeysiga oo kula ahaa Suldaan Makaahil baan samaynay, Suldaan Makadoor adna noqo, dadkan kale yaaba la arkiyo magacooga.
Ka anigoo garaadkii guud ee Gadabuursiya halkan waxaan kasoo jeedinayaa oo gabagabadii iyo guntii aan leeyahay nimanka Jibriil Yunis, war waxaasoo dhan ee Gadabuursi loo baabi'inayo, ee nasabadda Gadabuursi loo baabi'inayo, ee kitaabka Ilaahay loo diidan yahay, ee mansuuniyadda loo isticmaalayo, ee huwanta loo sameeyey, ee nimanka barofesoorada ee magaranaysaay reerahani ay isku tegeen, Bashiir Goth, maaragtay nimankan maaragtay ina maxaygan kale, waa necba inaan soo qaado magacyadooda, I don't want that. Salaame Axmed Guuleed, Xuseen Axmed Warsame, brofesoradaas waxay iskugu tegeen in magacan Jibriil Yunis meesha laga saaro, in Ciise isaga lala shaqeeyana ayagaa raalli ka ah oo soo jeediyey oo keenay, salaadiintooduna ay ku raacsan yihiin, ay ogol yihiin. Marka waxa weye waad ogtihiin dagaalka ka dhex socda ee gobolka Awdal ee ay wadaan cuqaasha iyo siyaasiyiinta magaranaysa huwanta ah. Waad ogtihiin dowladda hoose inay bilaa noqoso shaqo oo aan lagaba shaqayninba, wixii soo galana la kala qaybsado oo laba beelood loo kala qaybsado, oo magaranaysaay dee lagu heshiiyey inaan la dhisin magaranaysaay degmadii, saddex maayarna ay isbedeleen. Taladan isana waxay ka timi brofesoorada qurbaha jooga ayay ka timiday iyo beelahan huwanta ah, reer Maxamed, reer Nuur, Baaha Makaahiil iyo waxaan magaranaysaay dee ay sameeyeen Salaaman Axmed Guuleed iyo ina Xaaji Abakar iyo waxaanay sameeyeen magaranaysaa cunfiga iyo qabyaaladda iyo magaranaysaay qulanka ay ku sameeyeen iyo nacaybka ay necab yihiin magaranaysaay Jibriil Yunis ayay ka timiday taasina. Reer Nuurna waxaan leeyahay iyo Maxamed Cali, Maxaa Cali, maanta ninkii ku huwan lahaa baad ahayd, waxaan dhamaystiri lahaa raggan iyo magaranaysaay balaayadan ay wadaan iyo mansuuliyadan kitaabka Alla soo dhexdhigi lahaa baa tahay, waanad ka gaabsatay, reerkiinii baanad magaranaysaay meeshii ka dhigtood keentay, taladii ay kuu soo jeedayna waad qaadatay, tii kale magaranaysaay ee ummadda kalena waad fogeysay. Isaaq baa saa kugu jeeda, ummad Soomaaliyeed baa saa kugu jeeda, waan la wada arkayaa. Maanta dhulkaagii baa la qaadanayaa oo kontaraad loo soo qaato mashruucii Wajaale ah, oo dadkaagii baa la xulayaa, cuqaashaadii iyo dhallinyaradaadii ayaa la xulayaa. Marka horta haddaad sharaf dadka ka raadiso, it's up to you, adiga ku taalaa. Laakiinse waxa weeye islaamnimada inaad ka tagto waad magaranaysaa ku biirtaan mansuuniyadda. Wallaahi nimaan soo dhigan meesha oo maan isdhihinba reer Nuurba mansuuniyad ku biiri. Awal dee rabno ficil iyaroo magaranaysaa ka dhex dhaca Yunis waa la arki jiray oo dee waa la isyar qarjoofeyn jiray, taasina way iska dhawaan jirtay, waxa may ahayn. Laakiin maanta waxaad keenteen inaad qaadataan mansuuniyaddii iyo nimankii magaranaysaay ay soo jeediyeen, huwinta ay soo jeediyeen. Waxay war aniyow yaan laga tegin kitaabkii Ilaahay, nasabadda yaan laga tegin. Waad ogtihiinoo maanta marka la eego Axmed Muumin Seed iyo Cabdilaahi Dheere iyo suldaankan Huurshe ka sheekeeyey Mudug, haddii magaca Jibriil Yunis lasoo qaado in la dilo ayay ka xigaan oo la waayo oo nafta la dhaafiyay ka xigaan. Dhallinyaradeedii iyo dadkoodiina waxay ku abuureen cunfi iyo magaranaysa cusriyad iyo magaranaysa qabyaalad bay ku abuureen. Ma ogola inay maqlaan magaca magaranaysaa ee ehelkii isirka inay maqlaan ma ogolo. Maanta waxa ka xiga marka la eego dad ahaan iyo diin ahaan iyo ummad ahaanba Daarood iyo Hawiye, Isaaq ba ka dhow. Ninka Isaaq eed cadaawadiisa iyo nabadiisa og tahay eed wax kaga talagalayso ayaa maanta ka sokeeya nimankaasi magaranaysaye ee Cabdilaahi Dheere iyo Suldaan Hurshe iyo Axmed Muumin Seed. Waxay ummadooda dhex dhigeen waxaan la soo koobi karin oo halka la keeni karin ayay magaranaysaa ummadooda ka dhaadhiciyeen kana dhex ayayna dhex dhigeen. Laakiin midho baan ballan ugu qaadayaayo, anu waxaan ballan ugu qaadayaa nin Maxamuud Xaashi Cabdileela ah iyo nin dambe oo magaranaysa Somaliland matalayaay inaanu gobolka Awdal sanduuq soo dhex dhigin, walaa Kulmiye ahaado, walaa Wadani ha ahaado, walaa UCID ha ahaado. Waxaynu marka ugu horeysa ku kala baxaynaa Ciise iyo waxaynu kala baxaynaa Isaaq iyo Samaroon ayaynu u kala baxaynaa. Markaan Isaaq iyo Samaroon u kala baxno kadib aynu siyaasadda kugu nimaadno. Waayo Isaaqna maba aaminsana nasabkan Samaroon iyo magacan Samaroon, Isaaq total maba aaminsanaba total. Mid haddii islaamnimadaada iyo nasabnimadaada iyo jiritaankaaga la diido oo la dafiro waa gaalnimo cad ood ogolaato, waa gaalnimo cad weeyaan. Ilaahay salaad kama aqbalayo, si maaragtay ducaa ka aqbali maayo, sadaqadna ka aqbali maayo. Magaratay? Marka nimankan Maxamuud Xaashi wataa iyagoo dee kitaabkama ma ogolaba oo dee jiritaanka Ilaahay bay kasoo horjeedaanbaba totalba. Halkana waxa gaarsiiyey waa ficil weeye, socod gateen maaha. Marka waxa weeye waxaynu Samaronow waxaynu u kala baxaynaa aqoontiinii iyo waxay noqotay inaad ummaddiina ku kala qaybisaan. Horta waxaynu u kala baxaynaa buriyo biyaynu u kala baxaynaa, Islaam iyo gaalna baynu u kala baxaynaa, oo made maanta Ilaahay bayna kala saaray oo muslim iyo gaal baynu kala nahay. Idina mansuuniyad baad aaminteen, anana magacay eebbaanu ku hadlay oo Ilaahay baan maqranaysaa, ma garanaysaa caabudaynaa oon ma garanaysaa haysanaa magacii Alleh ayaan haysanaa. Marka awooddiina iyo kale iyo waxaad haysaan Ciise iyo Isaaq ka keena oo bal wakaas magaca Gadabiirsi ku baabi'iya. Dee magacan Gadabiirsi awal baa naga ka wakiil ahayn. Waxa weeye 40kii Durkiya ee Ugaas Nuur 37 baa ahaa. Beeshan aad magaranaysaa Ilaahay u beenisay inaad nacdeen 37 baa ahaa. Geeli jidku iyo nin kale laga reeba mu ahaane 40kii nin. Marka waxa weeye maanta waa maalinteedii, Ilaahayna 40kii waa keenahaya badbaadiyey magaranaysaa Samaroon. Marka waxa weye wixii Ilaahay beeninaya iyo wixii magaranaysa nasabada ka baxaya Gadabiirsay anu aad baan usoo dhaweynaya oo wallaahi ah, because of why in badan baan nidhi war ka daaya, ka daaya, ka daaya, leedi berye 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 waa diideen. Marka aanu inaad magaranaysa Ilaahay beenisaan ood magaranaysaa gaalnimadiina ku socotaan ood Ciise iyo Saksa ugu hoos jirtaan, anu aad baan usoo dhaweynayaa. Aqoontiinina waxayna siisay inaad magaranaysa si xun oo ficilnimo ah. Iminka Jigjiga waxaa tegey Saleebaan Axmed Guuleed, muxuu ka doonay? In Cagjar buu u tegey. Wuxuu u tegey inaan lasoo magacaabin gobolka Harawaa. Waxaana diray gruubkana diray maaragtay qurba joogta iyo maansuuniyadda ka shaqeeyaa diray. Laakiin dee golihii sare ee Aabe Axmed ayaaba magaranaysa qaraarka soo saaray in markaas dadkaas xaq u leeyihiin gobolka Harawaa la siin doono. Xabashi iyo Tigree baaba ku dhawaaqayba. Marka afka ma xidhi kartaan Tigreega iyo Xabashida? Miyaad afka xidhi kartaan? Maya. Miyaad la hadli kartaan? Maya. Miyaad hortegi kartaan? Maya. Markaa wey Ilaahay samadiina isla dagaalamayaa. Ka Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawharow, dee waxyaabaha ka dhacaya Buurame waad ka gaabsatay, Ilaahay baa haku barakeeye. Awal fartaad ku fiiqi jirtay raggale, laakiinse waxaad raacdood magaranaysa garabka siisay ood magaranaysa taageertay dee baahama kaalintii aad kasoo jeeday ayaad garab ka siisay. Laakiin dee kitaabka Ilaahay garab ma yeelo, mana ogolaado garab. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa waxaan wixii ka dhex socda ay aqoon-yahanku wadaan ee gobolka Awdal ka dhex socda ka muquulo oo ka gaabso. Sidaa iminka aad uga gaabsatay inaad uga hadal ka ahow, waa inaan ahayn toos u soo joogso oo kitaabka midigta ku soo qaado oo nin walba wixii ku waajiba u sheeg ayaan ku odhan lahaa anigu. Waad ogtihiinoo dee gobolka Awdal culimo yaryaroo kulmiyeysan oo wadaniyeysan oo ka baa jooga oo xisbiyada kala raacay ayaa joogaa. Culimo caadiya oo culimadii la yaqaanaya ma joogto. Dee joogi lahaayeen dadkan bay maansooniyadaba laguma barteen Buuraba oo Cabdilaahi Dheere gurigiisa iyo meelo fara badan waxaa lagu bartaa maansooniyadda ayaa lagu bartaa. Maansooniyadda waxaa loo isticmaalaa dee si farsamaysan baa loo isticmaalaa, laakiin inagu waxaad u isticmaasheen sidii ugu xumayd. Wadinkan ugaaska waxaad deer ku haysta sixir ku haysta. Maxaad ku haysataan ugaaska? Ugaaska maansooniyad baad ku haysataan ilaa la dabiibo. Ugaaska wax ma kala garanayo. Ka inanka yare ee barasaabka ka maaragtay maayarka Hargeysa mu yidhaahdeenba ugaaska Ciisa magaranaysaa ugaasa ee wax agree oo ugaas yaaba idhahtee ma jirto, ma idhaahdeenba. Oo wax laydinku aada ugu tala gasheen oo magaranaysaa la sii heshiiseen iyo go'aamo idinka dhexeeyey in Cumar Geelle iyo Isaaq weeye. Waxaa kaas Sultaan Cabdirashiid, Ugaas Cabdirashiid, waxaan leeyahay Ilaahay baad leedahay, cibaadayso, tuko. Ummad guruubkana Ilaahay gacantooda kaa badbaadiya ayaan leeyahay oo gacantooda Ilaaha kaa soo saaro ayaan magaranaysa kugu soo ducaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin dhallinyarada inta islaamka ah samaroonnimada iyo Ilaahay aaminsan ku dhinta magaciina iyo nasabadiina iyo islaamnimadiina ku dhinta. Oo nimankan guruubka ah ee maasuuniyadda iyo qabyaaladda iyo cusuriyadda maaragtay aaminsan ha dhegeysanina. Ilaahay dhegeysta, aayadihiisa dhegeysta, rasuulka magaranaysa xadiiskiisa dhegeysta. Asaagiina Soomaaliyeed sida maaragtay waad ogeydeen shir maaragtay Dhulbahante, dhalinyaro sidiinaabaa magaranaysa soo celiyey magacii Dhulbahante, maantana waa dowlad. Marka waxa weeye nimankan barofesoorada ah iyo salaadiinta ilmo Huurshe iyo nimanka kan aad maaragtay Ilaahay ka fogaaday ee kitaabka Ilaahay beeniyey ee cusuriyaddu qaaday ha dhegeysanina. Nimankaa Dhulbahante hudayda oryaada, nimankaa Dhulbahante hudayda. Dhulbahante markuu isleynayey garaadadu may soo dhex geli jireen, gees bay ka joogi jireen oo magaranaysaa Soomaalida kale ama Daaroodka kale ayay u diri jireen. Waxay odhan jireen warda dadkii kala gaadho kala qabto oo kala dhex galay odhan jireen, magaranaysaa. Oo markuu Dhulbahanta islaayaba saas baa ayay samayn jireen, soomaad arag. Marka saas sharaftuna waa sidaa iyo gobonnimadu iyo islaamnimaduna waa sidaa. Inoo Daarooda dhan baa isku yimid berigii oo Dhulbahanta iskacan saaray 45-ka iska dilay. Daarood dhan baa martii xitaa Daarood baa bixiyey. Marka waxa weeye sharaftu saas weeyaan. Laakiin aqoon-yahanka iyo salaadiinta maanta ma joogta Buurabaay, wallaahi bilaahi talaahi, Soomaalidii Ilaahay oo dhan ba la yaaban waxay samaynayaan, magaranaysaa. Marka waxaasina waxay ku keeneen caadifad iyo cunfi iyo dulinimo, magaranaysaa, ay magaranaysaa ay dhexdooda ka bilaabeen ayay ku timi. Marka waxaa leeyahay dhalinyaro, magaca Ilaahay iyo magaca rasuulka ku dagaalama, insha Allah khayr baan iskaga tegayaa. Magaca Alle ha ilaawina, war ha ilaawina magaca Alle. Nimankan maansuuniyadda wata ha dhegeysanina, magaca Ilaahay qaata.